Markaad maqasho halka ugu badan ee laga soo saaro timirta adduunyada, laga yaabaa markiiba in maskaxdaada ay ku soo dhacaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq oo Soomaalidu muddo dheer ay ka soo waaridayeen midhahani. Laakiin dal ku yaalla qaaradda Afrika ayaa kaalinta koowaad kaga jira waddamada soo saara timirta. Masar oo cimiladeedu ay fiican tahay ayaa beerta timirta u badan, waxaana sabab u ah dhulka uu ku afgo'o webiga adduunka ugu dheer ee Niil iyo sidoo kale gobollo kale oo aanu marin. Midhahani oo dadku ay isticmaalayeen kumanaan sano ayaa wakhti dambe waxaa la ogaaday inay muhiim u yihiin fiitamiinada jidhku uu u baahan yahay. Timirta oo ay soo saaraan dalalka Carbeed ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo Afrikada Waqooyi ayaa waxaa loo dhoofiyaa qaaradaha Afrika, Asia, Yurub iyo Ameerika. Inta badan timirta waxaa lagu xusuustaa wakhtiga Ramadaanta oo dadka muslimiintu si weyn ay u isticmaalaan. Sida lagu ogaaday warbixin dhowaan uu diyaariyey telefishinka Al-Jasiira, Masar waxa ay soo saartaa 1.87 milyan oo mitrik tan oo timira. Kaalinta labaad waxaa ku jira Sacuudi Carabiya oo soo saara 1.64 mitrik tan oo timira. Oo kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka dhaca Afrikada Waqooyi, Algeria, oo soo saara 1.32 milyan oo mitrik tan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.